Qatar iyo Ecuador ayaa lagu bilaabay, iyadoo oo Qatar laga badiyey, 2-0 ayaa looga badiyey. Goor hore shantii miro ugu horeysayba gool ayaa laga dhaliyey Qatar, iyadoo oo goliyeyga Qatar uu sameeyey qalad oo kasoo baxay goolka, kadibna laga dhaliyey gool madaxa. Kadib haddana garsoorka ayaa VAR-ta usoo eegay, waxaanu go-aamiyey inuu goolkaasi offside ahaa. Sidaas ayaana lagu yidhi gool ma aha. Weerar badan oy la yimaadeen Ecuador iyo dadaal badan la yimaadeen mayna jabin, weerarkooda ayay sii wadeen. Haddana golyeyga Qatar ayaa qalad labaad galay, oo waxa uu qalad ama foul ku galay ciyaartoyga u ciyaaraya Ecuador, oo penalty ayaa la dhigay. Penaltygii ayaa haddana laga dhaliyey. Sidaas goolkoodii koowaad ee Ecuador ku yeelatay. Haddana ciyaartu way sii socotay. Ciyaartu waxay sii socotaba weerar fara badan ayay sameeyeen Ecuador. Goolkoodii labaad oo madax ahaa ayuu haddana isla ciyaartoygii oo Valencia lagu magacaabo, kuna calaamadsan lambarka 13, ayaa goolkoodii labaad keenay. Ciyaartuna saas ayay kusoo gabagabowday. Warar kale maanta waxaa ka mid a England iyo waxaa wada ciyaaray Iran, iyadoo oo Iran la garaacay oo dhulka lagu jiiday. Markii ugu horreysayba Bellingham ayaa gool madaxa ka dhaliyey, Saka ayaa laba gool haddana ka dhaliyey, Sterling waa dhaliyey, Rashford shabaga waa gaadhay, sidoo kale Grealish waa dhaliyey. Marka England iyo Iran aad sidaa u eegto, waxaad moodaaba in afartii kooxood ee Premier League ugu awoodda badnaa inay England u ciyaarayaan, iyadoo oo Arsenal oo ka socdo Saka, City oo kale oo ka socdo Grealish, Foden oo ka socdo, Chelsea Mount baa ka socda, Manchester United waxaa ka socda Rashford iyo waxaa ka socda Maguire. Inkastoo Maguire xulka ay geliyeen Manchester United, haddana fit buu ahaa maanta oo gool ayaaba assistant lahaa. Goolkii uu Saka dhaliyey isaga ayaa assistantka lahaa. War ciyaartaasi waxay kusoo dhammaatay guul iyo guul darro aada u xoogan ayaa lagu tilmaami karaa. Intaas haddaan kaga nimaadno, sanadkan ciyaartoy badan ayaa koob adduunka seegaya, iyagoo qaarkood u seegaya dhaawac, sida Benzema, Nkunku, Kante, Pogba, Mane. Intaas waxay u seegayaan dhaawac ayay u seegayaan. Ciyaartoy badanna waxay u seegayaan oo laacibiina sida Haaland iyo Maxamed Salah. Wadamadooda ayaa goor horeba hadhay, markaa way seegayaan koob adduunka iyaguna.